Dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta khudbad ka jeediyay golaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa xildhibaanada Soomaaliyeed ka codsaday inay joojiyaan mooshinka ay ka keenayaan madaxda dalka, kuwaas oo ku tilmaamay inay keeni karaan fashilaad dhinaca ammaanka dalka Soomaaliya. Warkaa waxaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, inooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black.
Kulankani baarlamanka oo ahaa kale fadhigii afaraad fadhigiisii lixaad uuna shirgudoominayey guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Caydiid Cabdulaahi Ilkaxanaf iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed. Kulankani oo ahaa mid gaar ah ayaa waxaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xildhibaanada ka horjeediyey khudbad uu kaga hadlayay xaaladda guud ee dalka, isagoona madaxweynuhu khudbad dheer oo dhinacyo badan uu kaga hadlay ku sharaxay dowladda Soomaaliya iminka jirta sida ay ku timid, arrimaha dastuurka, waxyaabaha qabsoomay iyo waxyaabaha dhiman. Ayaa sidoo kale waxa uu madaxweynuhu uu ka hadlay soo jeedintii ay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka u soo jeediyeen madaxweynaha, taa oo ku aadanayd in madaxweynuhu u iscasilo. Waxa aanu madaxweynuhu arrintaasi ka yidhi:
Way ku mahadsan yihiin saaxiibadii soo jeedintaa iska lahaa. Anna waxaan ku faraxsanahay inaan maanta annagoon dagaalamayn welina isjecel aan si xor ah wax isugu sheegi karno. Waxaan garwaaqsaday in soo jeedintaas ay ku salaysan tahay cabsi laga qabo inuu hirgeli waayo isbeddel dhab ah oo suurto geli kara in la gaaro xasilooni, dowlad wanaag iyo doorashooyin sanadka 2016 dalka ka dhaca. Anigana anoo garwaaqsanaya cabsiyahaas jiri kara, waxaan gartay inaan mas'uuliyadda cid kale dusha ka saarin oo anigu aan qaato mas'uuliyaddaas, maadaama aan ahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Madaxweynaha ayaa gebagabadii khudbadiisa ugu baaqay xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya inay ka shaqeeyaan in la abuuro deganaansho siyaasadeed, isagoo soo hadal qaaday in cabsidu tahay fashilka ugu weyn ee ummad soo wajahda.
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxaan mar kale u soo jeedinayaa in ay maankooda, waan ogahay way ku weyn tahay, inay aada ugu weynaato deganaanshiyaha siyaasadda. Baarlamaanka sharafta leh waxaan ka codsanayaa qof kastaahay inuu candhuuftiisa dib u liqo. Wax badan aanu raalli ka ahayn ayuu arkayaa, wax badan oo sida uu jeclaan lahaa inay u socdaan aan u soconin ayuu arkayaa, wax badan oo sida loo samaynayo si ka fiican in loo samayn karay ayaa u muuqanaysa. Waa run, sheegiday leedahay, qaadashay leedahay, intaasoo dhan iyo ka jawaabid. Fashilka ugu weyn ee ummad soo wajahay waa cabsi. Shabaab hadday nagu cabsi geliyaan qoortaa lagaa goynaya, oo maxaan ku idhahdaa maxkamaduhu nagu cabsi geliyaan xabsi baa lagu geynaya, oo baarlamaanku nagu cabsi geliyo mooshin baa lagaa keenaya. Cabsidaasi dhib badan bay nagu haysaa. Dadka aan u oggolaano in ay socdaan oo ay hore u socdaan oo ay wax qabtaan.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black, Somali Channel, Muqdisho.